Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Anigoo ku hadlaaya magaca wafdigan madaxdii Puntland ragga ka mid ah, mid dhexe iyo mid Puntland ahaan jiray labadaba, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wakiilna ka ah dowladdii oo dhan labadeedii dhinac, fulinteedii iyo xeerdejinteedii, garsoorku waa isaga gooni, wakiil lama noqon karo. Intaba waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa beelweynta Cali Saleebaan oo qadasharaftan maanta ku samaysa beertan qiimaha iyo qaayaha leh oo la yidhi reer Isticmaar baa leh. Isticmaar waana qiinay allagu, Allah u naxariiste. Boosaaso waxaa lai soo bedelay 67-dii anigoo karaani bangiga dhexe ka ah. Bangigu baa ka fogaa magaalada inteeda kale, qudaar ma lahayn, waxba ma lahayn. Isticmaar baan xusuustaayo beer intuu ceel ka sameeyey, qudaar beeray, loo keenay, caws u beeray, isagaan ka qaadan jirnay qudaarta iyo caanaha loodaba isagaan ka qaadan jiray. Yaa tacabkiisii bay ka mid tahay. Wiil fiicanna waa dhalee, waa sii waday. Hadda waxaan kala garan waayay meeshaan inay hawd tahay oo aan joogo dooxaalkaasu reebinta layihahdo dusheedii oo kale iyo halka joog baan kala garan waayay siday dhirta ay ku tahay. Marka isagana si gaaran ugu bogaadinayaa dhaxalkii aabbihiis awowgiis inuu sii wado oo halkaas sameeyo. Haddii nin walba uu dhalo wiil saas oo kale ah, waddanku waa ficnanaya. Mid in wixii laga tego dhan ku qayila hadhow hal beer baa sheegaysaa mooye, waxba lagu arag hadhow, nasiib darraday ka mid tahay. Bogaadintaas la wadaago oo beeshan beelweynta Cali Saleebaan oo suldaanka iyo caaqiladu ka wada hadleen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Culayska iyo magaalada dhibaatadiisay uga hadleen iyo say aniga noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo ixtiraameen oo xurmada leh waa ka mahad celinaynaa. Waan xusuusnaan doonnaa haddii Alla idmo. Waa run sida ay u sheegeen suldaanka iyo caaqiladu, meeshaan dhib baa ka dhacay weyn aan hore u soo dhicin. Muxuu ahay, Siciid Xuseen baa wuxuu yidhi dagaalkii inuu dhammaado waxaan garanayaa Boosaasuu ka dhacay, waa kii meeshii ugu dambeysay ayuu soo gaaray. Nin baa maanta hadlaya wuxuu yidhi meel aan dagaal ka dhicin waxaa ka jirta buu yidhi oo dadka gudihiisu degan islayn. Dagaala waa ka dhaceen Boosaaso, Itixaad iyo SSDF waa ku dirireen, Garowena Nugaalna waa ku dirireen SSDF iyo Itixaad, laakiin gudaheeda meel isdirirtay oo dagaal saas uga dhacay gudaheeda magaalo waxaan u malaynayaa waxaa ka jirta gobolka Nugaal iyo gobolka Bari baa ka jirta. Baadiyaha reer miyiga waa islaynayey, magaaladuna waa gurmanaysa. Waxaad cid kula yaabtid baa adna mararka qaarkood ku imaanaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dariska mar ku diin, marna ku dayo, marka dambena ka daro. Hadda waxaa lai sheegay reer Xamarkay nala yaabeen, waxay yidhaahdeen war maguuyi halkaas ahaayoo dadka aan ku tashanayna oo federation noo horkacayoo meel gooniya isku filaadayoo ka soo kabtay wixii burbur ahaayo, waan daba soconnay annaga dhibaatada hadda Xamar nagu haysato, meel walba dhagax nagu xiray iyo magaciisi inay noo gurmudaan ka sogeynay, baa maanta magaaladii iyo dekedii xabad isla dhacayo, murtaa isla dhacayo. Wax laga yaabo wey. Waxaan Ilaahay ka nabadgallo weeye. Ilaahay aan ka baryo inuu naga qaboojiyo, Ilaahay aan ka baryayno inaanu ka heshiinno, Ilaahayna aan ka baryayno inaan markaa waxba dambe ka dambayn. Intaas ilaah ka baryayno. Waad ogtihiinoo shaydaanku horta ma maqna. Shaydaanku hadda meelaha waa farfadhiya, annaga isha ku arkayn mooye, meelahan waa farfadhiya. Hadallada fiican ma jecla, wuxuu jecel yahay midka wax huriya. Haddii wax dhacaanna huriyana waa jira, demiyana waa jira, waa dab. Marka magaalada waa jiraa huriye, demiyana waa joogaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu qaalib noqdo, muxuu ahay, demiyuhu ee huryuhu uusan jirin. Kan shidada badan ma seexdo habeenkii, laakiin kan deminaya waa seexdaa. Marka in loo soo jeedo habeenkii oo demiyuhu u soo jeedo, annagu haddeer dee Ilaahay baa moogtahay aqbalka leh, laakiin dadaalka waa samaynayna inta tabartayaa. Waxaanu cid kale weydiinayna ma jiro, waxay nala garato oo nala gasho baan gelaynaa. Keligeena maahin, dhinacna isimaa kaga jira, horena waa u galeen, kuwa dambena waa ku soo biireen, annaguna waa dhinac soconnaa. Kollay biyo meel godan bay isugu tagaanoo khatanku waa isu imaanaynaa, idinkuna waa joogtaan. Marka waa isula imaanaynaaye, hanagu daynina keligaya.
Wax demiya, wax fiican ka sheega. Culimmadii yaa ka jooga? Masaajida ha laga akhriyo, wacdiga ha la badiyo, ilaahbariga ha la badiyo. Yaa wadaad jooga hadda? Wadaadadu waa wada badan yihiin, kuwa qarsoon iyo kuwa calaamadii ka muuqmuuqda. Ya kuwa qarsoon baa anugu jeclaa, kuwa qarsoon baa ka soo jeeda anugu. Ya marka hala baryo Ilaah, Ilaahayna hayna ka aqbalo, Ilaahayna ka qaboojiyo. Dhib baa dhacday, dad bay gaadhay, barakac baa dhacay, waxaan layna ka filayn baa dhacay, hub waaweyn baa dhacay. Waxaan rajaynaynaa waxa dhan intaa laga bogsado wax dhan isku soo noqdaan baan rajaynaynaa. Waxaad ogaanaysaan maamulku mar kasta waa dhibujoog, anna waana qabsan jirnay dhibujooge. Marka sida dhibta looga dabaasho baa lagu kala bedelan yahay, sida dhexdhexaad loo helana waa lagu kala bedelan yahay, labadaba waa lagu kala bedelan yahay. Laakiin maamulku mar walba waa dhibujooge. Adoo ceel qodayo biyo ka soo dhaaminaya, waxuu leeyahay ceelkii wasakhay, biyihiibuu ku ceshay, dacdiibuu ku ceshaa lagu leeyahay. Marka waa dhibujooge. Maamul gaarsiin kara raallinimo dadkoo dhan ma jiro. Isku day wax kasta, isku day. Anigu waa isku dayi jiray, laakiin ma gaarsiin. Waan arkay mararka qaarkood rag xusuusan oo yidhahda waagaa Cabdiraxmaan saasuu yeelayoo, markay mid kale ag dhigayaan bay waxoogaa soo xusuusanaya, maskaxda soo samaynaysaa markay mid kale ag dhigaan. Laakiin weliga waxbaa la sheeg sheegaya mar kasta, moogtahay. Laakiin ulajeeddada Ilaahay muxuu aqbalaa, waxaad adigu u jeedid aad uga jeedid baa aqbashaa, baa Ilaahay aqbalaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khaatimadeena wanaajiyo, arrintaana Ilaahay inuu inoo sahlo, inay si wanaaga inoo ka dhammaato, quluubteena Ilaahayna isku soo celiyo, innagoo dhan aan wada shaqayno, ummad gacna ay haysatan aan noqonno. Waxaan siyaasadda loo yaqaano, dadku u yaqaano siyaasad, siyaasaddu saa maaha. Siyaasaddu waa cilmi la barto, dadku cilmigaa ma wada yaqaan. Siyaasaddu waa problem solving, maslaxad bay siyaasaddu ka shaqaysaa. Xaaladda markaa taagan sidii loo maarayn lahaa bay ka shaqaysaa. Qofka dadku waxa u yaqaanaa kaas maanta siyaasad baa naga dhexayso, inuu maanta haddii wax bi'inayo inaanu markaas dhinaca kale xun aad madhi si dalkuba u gubto. Waxa siyaasad maaha, waa shaydaan camalkiis, camal shaydaan weeye. Marka siyaasad maaha, aynu ka wada shaqayno maslaxad iyo xal siyaasadeed, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, intaasaa ina deeqda. Marka inagoo gacanaha is haysana, annagoo wax yar innagoo joogna inay wax dhan dhammaadaan, idinkuna dhinaciina aad ka soo samaysaan, culimmadu dhinac ka soo samayso, ismadu waa ku jiraan dhinac ka soo sameeyo, isu keenno, gunaanad fiican aan ku dhammayno, aan ku ducaysano dhammaanteed. Sidaasaan Ilahay ka rajaynaya dhaqso inaan ka dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.